Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan shacabka caashiqa meel kastoo dunida ka joogta. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka ee aalaaba ku eegi jirnay siyaasadda maanta. Waxaa maanta marti inoogu ah halkan guddoomiye Dhoobo Daareed oo ka warramaya, sheegana siro badan oo qarsoonaa isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni khilaafkoodii halka uu ka bilowday iyo sababta keentay inay isku dhacaan, iyo siro badan oo aanay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada Puntland aanay ogeyn oo Siciid Cabdulaahi Deni ku tallaabsaday. Waa kan guddoomiye Dhoobo Daareed oo inooga warramaya khilaafku halkuu ka bilowday, siro badan iyo ceebo badan iyo fashi iyo cunfi ku jira kooxda madax gudidana inooga sheekeynaya. Barnaamijka aynu qaadaa dhigi doonaa. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka channelka Cabdifatax Boodhari, waa barta degalka YouTube-ka aan ku leeyahay. Fadlan waxaan ka codsanaya inaad barnaamijka sii share garaysid, subscribe-ta, like-ta, commentiga, qabsha qabshaxduna waa xaggiina. Subscribe-kiina waa noo dhiirigelin, commentigiina aragtidiina iyo garaysayay bogaadinteedu waa noo dhiirigelin, like-ta iyo qabsha qabshaxduna dabasgaraysaa waa ku darartaa, waa ku darartaa. Waxaynu bilaabanaa barnaamijkii iyo guddoomiye Dhoobo Daareed oo fashiliyey baan nidhi, siro badan fashilinaya. Waa kan.
Oo aan khilaafkaygu ka bilowday wax kale.
Waa khilaafkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Dhoobo Daareed halka uu ka bilowday. Dhoobo Daareed oo maanta wax walba dibadda soo dhigay oo sheegay halka ay sartu ka quruntay iyo wixii dhex maray. Waa kan.
Iskumanaan qaban, dhaqaale iskuma qaban, xil waan hayo iskumanaan qaban. Wax aanu isugu nimi oo maanta lasoo helayo oo Siciid Cabdulaahi Deni sheegi karaa ma jirto. Waa hal qodob aan isku qabanay oo aan ka ahayn keliya, waa niga qarannimada Soomaaliyeed, waa sharafteenii.
Hore ayaan idinku sheegay shacabkayga caashiqa, ayaamihii khilaafku bilowday ee isqabteen ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Dhoobo Daareed, waxaan idiin soo gudbinay in Dhoobo Daareed khilaafkooda uu ka bilowday war Soomaalinimo iyo qarannimo, wax aanay waxba kuma noqon karnay dowladda lugaha iyana qabsan. Dhoobo Daareedna uu ku cadaadinayay Siciid Cabdulaahi Deni inuu jaalkiisa noqdo oo u noqdo qof isaga la mid ah, oo sida hadda ninka jooga guddoomiyaha baarlamaanka yarkan London Cabdiweligaas durbaanka ugu garaaci jiray oo kale sidiisoo kale noqo. Dhoobo Daareedna inuu taas diiday. Waa kan.
Waa sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Warnin waxaynagu sawirin inaynu cagaa hayna inagu.
Gobol.
Intaas oo jeer baan kala hadlay, isaguna intaas oo jeer buu igu dayay inuu iga wacyigeliyo.
Wuxuu isku dayay inuu ka wacyigeliyo Soomaalinimada, dowladnimada iyo qarannimada, oo uu ku wacyigeliyo waxa la yidhahdo Puntlander, oo dadka shacabka oo reer Puntland been loogu sheego, oo harag lahuwada ah, oo busto lahuwada, oo busto qabyaalad iyo qabiil ah iyo busto cunfi ah ayuu doonayay Dhoobo Daareed inuu ku hogaamiyo, halka Dhoobo Daareedna lahaa war Soomaalinimo iyo qarannimo, warniyow yaalayna ku sawirin inaynu dowladda Soomaaliyeed hortaaganay. Gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad. Ku soco, guddoomiye.
Arrintaas aan ka hadlay oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ah oo igu qanciyo fekerkiisa. Maalin markii soo kaa dambeysay waxaan war Siciidow, ama wax reasonable ah noo sheeg oo aanu kula diriro dowladda federal.
Wax cad oon dowladda federaalka iyo Farmaajo iyo Khayre iyo xukuumadooda iyo Xamartooda iyo Muqdishooda aan kula dirno cad noo sheeg. Ma jirin de. Waa kan guddoomiyihii, aniga maaha, anigu ma oran, guddoomiyihii baa.
Oo aan kula dagaalamo oo maslaxadda shacabka Puntland aan xiriirka u hayno ka hor imanaysa ii sheeg oo la taaban karo, anaa dagaalka kaaga horeynaya.
Waa sidaan anigu ba yidhi, haddii ay na tusaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwii ka horreeyey Cabdiweligaas ah wax cad oo dowlad Soomaaliyeed ula dagaalami karo ama khalad laga leeyahay shacabka, xitaa shacabka dagaal ka qaybgeli lahaa, laakiin ma jirto. Waa dowladda laga gardaranya, waa joogjoog meeshaada joog, waa yaan wax la noqonin, waa yaan dowladnimo dhaqaaqa, waa madax kuti halkaa dadkaa ku haysato. Dhoobo Daareedna intaasuu ka dagaalamay. Hormay maqashay shacabku? Eegay sii share gareeya barnaamijka, channelka subscribe saara.
Haddaynay jirinin, warniyow dee anigu adiga miihi. Haddaad adigu dowladda ama shakhsiyaad dowladda madax ka aad colla tahay, anigu adiga miihi. Waxaad aaminsan tahayna ma aamin karo, laakiin waxaynu isku raaci karaa wuxuu noqon karaa wax macquul ah oo dowladda federaalka ahi ay ka
Waa run, qofku fikirkaaga ma qaadan karo. Dhoobo Daareed dee ma aha Siciid, Siciidna ma aha Dhoobo. Inta laysku diidan yahay waxa weeye, ama maanta dadka Soomaaliyeed lagu caburinayo, qof walba lagu xaginayo, waxa weeye aniga tayda qaado, anoo madax ku tiya oo daalinimo ku soco, tayda qaado wey. Waana waxa Dhoobo Daareed lagu bacsaday oo dhalinyartii waxa weeye Staafkiisa ahaa lagu laayay oo meydkii meesha inta laga tallaabsaday guddoomiye kale lagu doortay. Waa xaaraan nijaas lagu dallacay soo ka durugmaa. Eegay sii sheergaray barnaamijka.
Xumaynayso dadka aynu mas-uuliyadda u hayno ee mas-uuliyadda inoo dhiibtay ee shacabka Puntland. Ii sheeg, na tus, na sii. Waxaa dhacday xataa annagoo dhan inaanu soo fadhiisanay oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo isaga. Waxaa dhacday inaanu soo fadhiisanay annagoo saddexda guddoonka iyo labada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ah, waanu na taabsi madaxweyne, maxaynu isku haynaa?
Waa la isku hor yimi madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, labadii ku-xigeen. Waa hor fadhiisanay buu yidhi. Waxaad noo sheegtaa waxaan dowladda kula dagaalanno. Siciid Cabdullaahi Deni ma jirto, laakiin waa arrimo Imaaraad ka dambeeyo, waa arrimo madax kuti, waa arrimo Faroole, waa arrimo NGO, waa arrimo mashruuc ayaa ummadda dhan ee reer Puntland ee halkaas degan mustaqbalkooda iyo noloshooda waxaa loo sajinayaa calashaan Siciid Cabdullaahi Deni dan uu leeyahay iyo Imaaraad dan ay leedahay oo aan ogoleen dowladnimo Soomaaliya. Ujeedku waa intaa. Waa kan guddoomiyihii. Sii sheergaraya barnaamijka.
Dowladda federaalka wax macquul ah noo sheeg oo aan kugu raacno oo aanu kula dagaalano. Waana qancin kari waaye, waana noo sheegi kari waaye. Keliya anaan diidan oo neceb oo dana maslaxado gaara ku diidan, dee taa ma qaadan karno.
Waa intaas, waa intaa guddoomiyuhu sheegay, waa run. Anaa diidan, anaa idhi maslaxadayda gaarkaa baan u diiday 4,500,000 oo qof oo reer Puntland ah oo shan gobol iyo ku magacaaban shan gobol iyo degmo ayaa waxaa hor taagan shaksi, ashqaas, shan qof, lix qof, toddoba qof waxaan ahayn ayaa masiirkoodii hor fadhiya. Bilaahi calaykum, reer Puntlandow, dadkaygiiow, reer tolkayow, ehelkayow, ma waxaasaynu adduunka ku wada joognaa eegay oo aynu ku wada noolaana masiirkeennii in ashqaas hor istaagto, dowladnimadii Soomaaliyeedna aynu wax u dhinoo noqonno cambaar laynaga dhigo, cambaar waslad xun oo Soomaali ku dhex jirta oo goobaabin layna geliyo, qowseyn qaabo qoosweyn layna geliyo? Ma soconaysaa? Ma soconayso. Ku soco guddoomiye. Waa markhaatiga nool wey, aniga maaha. Guddoomiyihii oo maanta fashilaya oo sheegaya wax walba oo dhex maray isaga iyo Siciid Khasaaro iyo kooxdii la socotay. Go ahead, guddoomiye.
Waxaa kaloo meeshaan ka marnayn oo muhiim ah in la xuso oo la taabto in Siciid uu ku shaqaynayo feker ah aan ahayn fekerkii dowladda Puntland ama kaanu madaxda ku ahayn ama kii dadku noo idmadeen, ee ah feker dowlado kale ah.
Maxaan idiin sheegay anigu? Imisaan wuxuu yidhi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay, imisaan ka daanidhi, imisaas war imisaan idin lahaa, war tolow, war Imaaraad baa ka dambeeya, war waxa kan dowlad ma aha, maamulna ma ahe, waa virus, coronavirus ka xun nimankan, waa kansar ummadda Soomaaliyeed ku dhex yaal. Magaceena iyo sharafteena iyo deegaanadeennina duulaan bay ku yihiin, dadkiina waa inagu direen heer waxayna gaarsiiyeen qofka reer Puntland loo arko qof horor ah oo damac badan oo iimaan kala oo miciyale oo wax walba raba inuu liqo. Ma nihin, laakiin yaa halkaana gaarsiiyey? Waa madax kuti. Ku soco guddoomiye. Sii share garaya barnaamijka, channelka subscribe saara, like ku booba.
Oo masaalixdooda ilaalinayo, annaguna aanan waxba ka ogeyn. De annagu masaalixaana waxba ka ogeyn, marka ma ilaalin karo. Masaalixdaanu ilaalin karaa waa ta Puntland iyo tan ummadda Soomaaliyeed. Marka khilaafkayaga haddaad i weydiisay Bulsha TV, Luqmaanow.
Khilaafka halkaasu ka bilowday waa Soomaali ha noqon, dowladnimo ha raadin, sharaf ha yeelan, tayada ku soco, guddoomiye baarlamaaniyahow, tolkaabaa matashaa, anna tolkaybaan matalaa, dadka aan iibsano. Laba daar intaasuu diiday, intaasaan anigu diiday, intaasaa qof kasta oo muwaadina oo aqoon-yahan waxgarad ah oo dhiig iyo damiir leh oo diin leh oo reer Puntland ah uu diidan yahay. Waana inta Dhoobo Daareed lagu baacsaday oo Dhoobo Daareed lagu dilay oo dhalinyartii staafka ahayd ee golaha baarlamaanka joogtay inta madaxa dhashiika lagala dhacay aan xitaa isin ka hadlay aanu jirin, oday ka hadlay aanu jirin. Aawo odayga Faroole qaylin jiray dastuurka qodobka 120 maalintii dhalinyarta la leynayay, xitaa cid ka hadasha ma jirto. Xataa isimada Garoowe jooga kamay hadal. Xitaa haddii siyaasadda laisu qabto, tolnimadii, hartinimada la sheego oo la yihahdo hartiisimka, xitaa waa shaqayn weyday maalintaas. In mayd dhalinyaro Soomaaliyeed oo reerka meesha degan oo harti ah oo meydkoodii yaallo inta laga dub tallaabsado in mid kale lagu doortaa. Tolnima meesha ma jirin, ehelnima ma jirin, Soomaalinima ma jirin, islaamnimo ma jirin. Meesha waxaa isugu tag tuug tiriig shidatay oo cid walba afduubaysay. Xitaa suldaankii beesha Warsangeli oo hor fadhiya Ayuu intuu dabamaray amar bixiyey sultaankii madaxtooyada joogo weerar lagu qaado Dhoobadaareed oo dhalinyartii la laayay. Deera deera uma hirtiin. Waxaa lagu dilay xaq buu ka hadlayay Dhoobadaareed. Kuwana maxay ku guulaysteen? Daalin. Waa adduun waxaan joognaa madaxa loo rogay, madaxuu hooseeyo majuu sarreeyaan, oo adduun aabbihii fuudka la cabay, adduunkii gacmaha dadka laga qaban lahaa oo laga xidhaa talo loo dhiibay baan joognaa. Adduun Siciid khasaara dadka u talinayo. Ku soco, guddoomiye.
Waxa uu ka bilowday wax kaloo aanu isku qabanay oo maanta lasoo helayaa ma jirto. Keliya laba shay bay ahayd: shacabka Puntland say tahay in loogu shaqeeyo, kontraagaana la raaco lagu heshiiyey, ummadda Puntland ay ku heshiisay oo dastuurka ah, sharciyadda in la raaco. Taasoo uu arkay isagii kooxdiisu inay dagaal tahay aan ku hayo.
Ha, haddii la yidhahdo Puntland dastuurkii loo dhigay iyo reerku waxay qorteen ha la raaco, waxa weeye dantooda kuma jirta de iyaga. Sida Cabdillahi kiis dowlad buu sitaa, waa fakri, waa gaajo. Hadduu waa macallin buu ahaan jiray dugsiyeed, maamulada iskuulka Nairobi ka shaqayn jiray, waa gaaja haysa, waa kulul yahay. Wuxuu rabaa sidii Muuse ku gur, xawaash ku gur. Muxuu yiri Muuse Saamiri? Bakhaar baan galmasaan ku gur, xawaash ku gur, nacnac ku gur, jawaan ku gur, dad ku gur, wax walba saas intaan boobnay baan qori caaradii. Markaasuu xoolaha geysaa ku qoriga afkiisa ma artaa, qoriga afkiisa kale waa tii oo kale. Siciid wuxuu sitaa jawaan daloola, wuxuu rabaa inuu ku guro guddoomiyaha baarlamaanka, wax walba u ansixiyo. Intaasaa la isku diri. Ku soco guddoomiye, Allah kula jiro.
Mana ahayne wixii ummaddu noo idmatay oon kitaabka gacanta u saaray bahayd.
Dhaarba waa nin iimaan leh, dhaar baa meesha ku jirta, dad bay u dhaarteen, laakiin dhaarta inta xagga ninuu kale ma isku soo kaajaamo, dhaartu ma qabato musitaro aakhira loo waxbaa loo kayday. Ilaahu aan waxna loo kaydin rabbiyo, subxaan Allah, ilaahu noo dambi dhaaf.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed andayno oo yaynaan u muuqanin innagoo hooyadii federaalka ah, hooyadu ilmaheeda cunaha ma qabato.
Absolutely, afku kuma iyarkaad halkaa ii qabo. Waa markaan ka siiya indhaha wahab ka duulaa buu yidhi, waa bahal abuqaxwo ah. Eegey, waa run, hooyadu ubadkeeda ma ceejiso. Hooyadu ubadkeeda iyadoo gaajaysan ayay ubadkeeda siisaa. Xitaa xayawaanka ayaa ilmahooda afka wax ugu gurantay usoo qaraabaan, afka ugu soo qaraabaan jiburta kabajaaga iyo jiriqaaga iyo askaxda iyo waxa yaray dirindiirta ay soo hesho, iyadoo afku sida ilmaheeda siisaa. Laakiin hooyo ilmaheeda gowracaysa lama arag. Dhibaatada marka jirtaa waxay tahay Puntland waa hooyadii federaalka, dhanka kalena waxaa leeyahay Puntland waa cambaar ku taalla ummadda Soomaaliya. Annagina maxaa nala ka dhigay tuka cambaar leh? Intaasuu diiday guddoomiye. Go'aha guddoomiye, ku soco, sii sheergaraya barnaamijka.
Kama ooyso, ma ceejiso, waxay siisay kama soo matajiso. Hooyadu way u naxariis badan tahay, way u damqasho badan tahay. War magacaasaynu sidanaya inaga daa dagaalka dowladda federaalka, wixii aynu tabanayno tabasho ah aynu ka wada
Waa banaanka soo dhigo, ha laga wada hadlo. Qoraxaasaan tabanayna haddii loo jeedo qorax saacaba laguma qarin karo. Haddii Puntland labadimindaabyeynayo malulugoynayo, ummadda o dhan baa arkaysa, Ilaahay baa arkay, ummadiisaa aragta, dadkao dhan baa arki lahaa. Laakiin ma jirto. Waa tayda aniga, dekada dam, eelaboorka dam, cashuurta dadka dam, dhulka dam, dadka dam, wax walba liq.
Hadallo. Xataa waxa dhacday in aanu aniga iyo madaxweyne
Waa arrintii ugu adkay arrintan. Bal dhegeysta, si fiican u dhegeysta, siina sheergaraya barnaamijka.
Aanu ka noqonay mediators oo dhex gallay madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland, oo aanu wada hadal siinay, oo aanu madaxweynaha dowladda federaalka weliba gaar intaan ula hadalay, si adag ula hadalay aniga madaxweyne ku-xigeenka, oo niri waxa weeye waxa cabatinka jiraa waa nooca.
Weliba si gaar ah waa u canaantay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Guddoomiye wuxuu leeyahay aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku waxaanu dhex galnay Dani iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya, markaasaanu si gaara madaxweyne Farmaajo u canaanay. Maxaa ka soo baxay marka? Allaahuma balaqtu. Sii sheergaraya barnaamijka.
Inaad Puntland aad ku taagan tihiin, oo aanu gaar markaan ula hadlay madaxweynaha Puntlandna gaar ula hadlay, oo aanu markaa labada madaxweyne isu keennay oo telefoonka ka wada hadal siinay oo sanaacaddu furan tahay, oo Siciid Cabdilaahi Deni ogolaaday heshiis oo ogolaaday Xamar inuu tago, oo maxay ahaydeenay aanu arrintaas isu xilqaanay, annagoo isu arkaynay inaanu nahay dad arrintaa geli kara.
Maxaa isbedelay marka? Intaaba haddii la wada qaatay oo la heshiiyey oo si Cabdullaahi Deni ogolaaday inuu Muqdisho tago, maxaa isbedelay? Dowladihii kalaa meesha soo gelaya, dantii kalaa meesha soo gelaysa, dowladiidkii baa soo gelaya, qolyaha hadda ay ku magacaabeen saamileyda baa meesha soo gelaysa. Allaahuma balaqtu. Ila dhegeysta.
Siina sheergaraya barnaamijka.
Abaartaasna iskale iyagu oo uu Siciid ka baxay markii lagu heshiiyey, Siciid ka baxay ballantii, annagana nagaga baxay, dowladda federaalkana kaga baxay.
Maxaa keenay? Maxaa keenay inuu ka baxo? Imaaraad, khalkhal, saamiley, imaanlaawayaal, madax kuti iyo qarandiid.
Marka khilaafkayagu labadaa qodob baa sal u ahaa. Waxaa laygu galay oo aan aadana waxay ahayd, warniyahow, anigu qarannimada ummadda Soomaaliyeed ma noqonayo nin aakhiriya adduunba mustaqbal kale baan ahay. Waxaan ahay nin
Wartis adduunna mustaqbal buu ka leeyahay oo dee xil iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo soomaalinimo ka shaqeeyo raba, aakhirana jannuu rabaa. Kalaam saxiix, afka carabiga alkalaamu saxiixiya.
Siyaasad mustaqbal kale. Waxaan ahay nin aan maanta ku sawirmi karin ummadda Soomaaliyeed dagaalkeeda, qarannimadeeda in la diriro. Intaas weeye khilaafkayagu iyo intaan eeday iyo dagaalka lagu qaaday, intaas unbuu ahaa.
Waa intaa, intaasun baa lagula dagaalamay, ballantii baa laga baxay. Marka hadalkan maanta uu leeyahay Muqdishan shalay lahaa Muqdisho Siciid Cabdullaahi Deni aadaya ee maanta laga baxay, wasiirka arrimaha guduhu leeyahay Deni shalay maxaa darhad, maxaa shalay, maxaa laydin lahaa? Farmaajo Deni wuxuu tegayaa Muqdisho, Farmaajo dowladda dhexe wada hadlaya, heshiis baa laga ka imanaya. Maanta maxaa lasoo dhejiyey? Wasiirka arrimaha guduhu maanta Dhabanacad kilibkan kilib ka horreeyaan soo geliyay, maxaa ku jiray? In dowladda dhexe aanu u soconin Siciid Cabdullaahi Deni. Xagee u socdaa? Maamul goboleedada uu soo salaamo, Muqdishona uu soo maro, madaxweynahana soo kaxay, isagu shir jira in qabto. Dalka isagaa madaxweyne ka ah, isaga maaha, waa Imaaraad iyo daalimiin iyo qurun oo dhan baa dabada ka wadaya cid kastoo doonaya in qarannimo Soomaaliyeed, dowladnimo la helo. Intaa misla fahnay Soomaaliya, sii sheergaraya barnaamijka.
Wax intaa dhaafsiisan oo ay maanta sheegi karaan ma jirto. Sharciyadda aan raacno iyo qarannimada Soomaaliyeed aan dayno oo aan taageerno, waxaan tamanaynana aan kala hadalno.
Eegey, waaba intaaba, wax kale maba jirinba. Intaasna iyaga xanuun bay ku tahay. Ku soco, guddoomiye.
Miiska wada hadalda aan dhigno.
Aad baad mahadsantahay.
Guddoomiyuhu siday tahay buu wax inoogu sheegay, wax walba oo jiray say tahay buu inoogu taabtay. Haddaba shalay waxaan idiin sheegay dadka barnaamijkayga iyo kilib degalkayga ku xidhay, waxaan leeyahay idinkuna sii sheergaraya barnaamijka, channelkana subscribe-ta ku booba. Waa channel u taagan ummadnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waa iftiimiyaha xaqiiqooyinka. Eegi, shalay waxaan idiin sheegay shirkan maanta la leeyahay Muqdisho aadayaa oo lasoo hambalyeynayo, ama Muqdisho u soconnaa, kuwa ooyi meelaha ka baruuran jiray Muqdisho aadaynaa, dareema Muqdisho aaday. Maanta waxaa lasoo dhejiyey Muqdisho uma socdo Farmaajo inay is arkaan. Hee, wuxuu u socdaa dano kale oo isaga u gaaray, inuu dad soo kaxayo, inuu madaxweynaha laftirkiisa soo kaxayo, Puntland la keeno oo halkaas shir weyne Soomaaliyeed iyo saamiley. Yaa saamiley? Waa Cumar Cabdirashiid, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Juurile, waa dadka la midka ah, waa Faroole ayaa saamiley ah. Faman naxnu ayuha alkhabiis, faman naxnu? Marka adigu saamiley tahay, adoo 80 jiro daalimiina, marka aad saamiley noqotay, faman naxnu? Annagu maxaanu nahay? Annagoo shabaab oo dhalinyaro ah oo dadkii dalka iyo dadka lahaa ee mustaqbalka saamileyda lagu sheegaya waa aniga iyo adiga iyo kani daawanaya iyo gabadhay daawanaysa iyo ka kale daawanaya, inteenaas wey. Saamileydu waa innaga, ma aha odayaasha 80 jiradaa saamileydu. Marka faman naxnu haddaa idigu saamileytiin, ayuha alkhabiis, ayuha alxaaraan liqliq. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shalay waxaan idiin sheegay in shirkan iyo waxaan huuhaa iska taba waaba dheereeyey, bil kadib in la isdilayo. Laakiin hadda maantay waxay soo dhejiyeen Bashiir Jaraa'id iyagoo ku xumaynaya wasiir Cawad. Waa meel xintan iyo cunfi iyo qabyaalad iyo doqonniino iyo xaasidnimo taallo weeye. Kooxdan meesha joogta xaasidnimada 100% bay keeneen, doqoniinada 100% bay keeneen, daalinimada 100% bay keeneen. Gebigooduba lafahay xaasidnimadu kaga jirtaa madax ku jira. Cawad baa hadlay, dhabana dhaban cad buu iska celinaya, Cawad buu iska celinaya. Shirka madaxweynuhu uma tagayo Farmaajo. Hee, Farmaajo haddaan loo tegay, xaggee loo socdaa? Muqdisho model la iska galaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war waxaan waa cambaar wey, waa xanuun wey, waa fayrus wey. Dadkii reer Puntlandna way baraarugeen. Maalin noo dhagax iyo shiid baanu kaga saari doonaa waddanka haddii Ilaahay idmo. Sii sheergaraya barnaamijka. Sirihii duugnaa ee guddoomiyuhu maanta inoo faafiyeyna waad aragtaan.
Fashilkii aan idiin sheegayo oon lahaa bil kadib fashil baa soo baxayana, bilba iyagaaba ii markhaati furay, Dhaban Cad bay markhaati furay, wasiirka arrimaha gudaha ee khasaarada isagaaba ii markhaati furay inaan waxba jirin. Puntland waa federalism baa lagu leeyahay. Waxay ku doodaa Puntland. Puntland yaanan dhihin, xasha, iga raalli ahaada dadkayga, yaanan u gafin. Madax kutidu waxay ku doodaa federalismkaa lagu xadgudbay. War Puntland federalism miyay tahay? Madax kutidu federalism miyay uma sameeyaan? Dhaban Cad wuxuu ka yimid gobolka Mudug, Gaalkacyo bilaa amni wey. 9-ka fiidnimaa la socdaa Gaalkacyo. Dadkeedii isbitaal lama haystaan, nolol ma haystaan, amni ma jiro. Muxuu ka qabtay markuu Muqdisho ku dhaleecaynayo qarax baa ka waxa kan niyow xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha. Sii sheergareeya barnaamijka walaalka Aftax Buudhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo inta dib u kulmi doona, waxaan ka tegayaa warsan iyo nabaadiino iyo inaad barnaamijka sii sheergaraysaan oo subscribe iyo like iyo aad ku boobtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.